Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo maanta inigu haynana waxaa ka mid a ciidamada Danab iyo sidoo kaleeto ciidanka howlgalka oo kusii jeeda degmada Badhaadhe, kuwaasi oo ilaa iyo hadeertaan howlgal ka sameynayo deegaanada hoos yimaado Badhaadhe, iyadoo la daba socdo kooxaha Al-Shabaab ee soo weeraray maalmihii ugu dambeeyey Gudhaa, oo ah xarun markaani aada looga ilaaliyo Jubbaland. Maxaa ka dhacay halkaasi saakay? Intee ciidan oo lasoo qabtay? Taliska ciidanka ee Badhaadha kusii wajahanna maxay arkeenay markaani hore ee lugta ugu sii mariyeen? Xog baa inii hayaa daawadayaal, warkayga ayaad ku maqli doontaan biidni illaahi kariim. Qodobada kale warkayga inii raaci doonana waxaa ka mid ah, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, argagixisadii Gudhaa ma la laayay mise weli waxbaa ka dambeeyo? Hadal weyn ayaa ka soo baxay Badhaadhe ilaa iyo Gudhaa. Sidoo kaleetana madaxweynaha markaani Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku faraxsan wixii ka dhacay Gudhaa. Sidoo kaleetana Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa lagu dilay halkaasi, guutooyinkii soo weeraray Gudhaa hal xaba kama baxsan. Ilaa iyo hadda waxaa lagu sii raad joogaa raafkooda, waxaana la doonayaa ilaa iyo Badhaadhe laga tegayo in raafkooda lasii dabagalo oo la raacdadooda ay noqoto mid markaani aada loo sii fogeeyey. Maxay ka dhaheen warbaahinada? Sidoo kaleetana Jubbaland saakay saansaan noocee ayaa laga dareemayaa? Dowladda federaalk ee Soomaaliya ma ka aamusantaha weli mase way ka hadashay? Ma jiraan ciidamo soo gaaray markaani Badhaadhe ilaa iyo Gudhaa? Xaggee la kala marayaa difaacyada iyo sidoo kaleeto dagaaladii ka dhacay Gudhaa? Al-Shabaab mar kale miyay rogaal celis samayn doonaan ay siday ku qabsan lahaayeen Gudhaa? Wararkaasoo idil ayaa inii qaada dhigi doona hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigo Cabdiraxmaan ayaa inala socodsiin doona. Halkuu ka imaanayana waa stuudiya dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Fadlan nagu dhiirigeli subscribe-kaada, waa noo muhiim. 40,000 ayaan cagta saari doonaa goor dhow. Qayb ka noqo saaxiibayaal, dhiirigelintaada waa noo muhiim. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Haddii aan u gudagalno qodobada kor kusoo maqasheen, ciidamada Danab ayaa markaani waxa ay ku raajoogaan Al-Shabaabkii ugu badnaa oo lagu sheegay inay Badhaadhe ay fariisamo ka dhigteen. Qeybtii kasoo baxsatay Gudhaa, inta kaleetana halkaasi ayaa lagu laayay. Mar qura dadka deegaanka ayaa soo wariyey inay arkayaan kooxaha Al-Shabaab ah oo kusii qulqulayo Badhaadhe iyo sidoo kaleeto degmooyinka kaleeto ee hoostaga. Ciidamada Danab ayaa garaystay inay ayagana abaabulkooda ay qaataan, ay ka daba tagaan Al-Shabaabka meel alla meeshay galaanna ay kasii dabagalaan. Sida aan wararkan ku helaynana, Danab ayaa markaani waxay helayaan hub iyo gaadiid aada iyo aada u sarreeya, kuwaasi oo markaani la filayo in lagu lay doono deegaanada ay kusii hareen kooxaha nabaadiidka ee Al-Shabaab ee Badhaadhe kusii qulqulayo. Ciidamada howlgalka ee markaani geesiyaasha ah ee Birjaax ayaa iyagana howlgalka qeyb ka ah, waxa ayna markaani ku faafeen baadiyaha Badhaadhe ilaa iyo Gudhaha udhexeyso, inkastoo lasoo warinayo in halkaasi ay ka heleen hub aada u tiro badan iyo gaadiid shidaalkii goosti iyo kuwo kaleeto oo ku hallaabay, iyo sidoo kaleeto koox Al-Shabaab ah oo tiradooda ay gaarayso 10 dhalinyaro ah ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya markii oo dagaalka ka tambatay. Sidoo kaleetana koox dhaawacyo ah oo jaqda jiifta ayaa loogu tegay oo dhowr maalmood dhiigbaxayay. Sidoo kaleetana waxaa loogu tegay geedo waaweyn dhalinyaro lugta loogu xiray katiinado si aysan u cararin ee dagaalka aysan halkaasi dhabarjibin aysan ku sameynin kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee ilaa iyo hadda waxaa jiro dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka aamusan tahay dagaalkii ka dhacay Gudhaa iyo sidoo kaleeto Al-Shabaabkii ugu badnaa ee halkaasi soo weeraray. Maxay tahay waqti xaadirkani waxyaabaha ay uga aamusan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya? Maxay markaani ay aamusnaantani ay daaran tahay? Iyo sidoo kaleeto waxaa la iswarinayaa siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya miyay wax ka og yihiin dagaalka lagu soo qaaday ciidamada Jubbaland iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya? Hase yeeshee argagixisadii Gudhaa lagu laayay ayaa welito waxaa lasoo warinayaa.
In ay deegaano hor leh ay cagta ay sii marinayaan si ay halkaasi fariisimo uga sii dhigtaan, ay isku aruuriyaan, dib ugu soo laabtaan Gudhaa iyo sidoo kaleeto deegaanada kaleeto ee hoos yimaado. Badhaadhe ayaa qadka telefoonka kula hadalnay. Waxaa naloo sheegay in Al-Shabaabkii ugu badnaa waqti xaadirkani oo usii gudbayo dhanka iyo galbeedka si ay markaani uga baxsadaan ciidamada Barjeex iyo sidoo kaleeto ciidamada Danab oo ayagana aanan asxaan u falaynin, meel alla meeshay ku arkaan cagta marinayo. Hase yeeshee, maxay warbaahinada qaar maanta ay qoreen, sideena uga hadleen dagaalkii Gudhaa iyo sidoo kaleeto fashilkii ugu weynaa ee laga dhaxlay Gudhaa iyo ciidamada Danab oo soo afxiray dagaalkii Gudhaa ka dhacay? Saraakiil ka tirsan ciidanka howlgalka ka wada miyiga fogfog ee Gudhaa ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in aynan jirin wax bixitaan ah, isla markaana weli lagu jiro raagraaca xoogan oo lagu baacsanayo farxadka kooxda Al-Shabaab oo weli to la helayo meydadkooda iyo dhaawacyadooda. Sargaalku waxa uu sheegay in saacadaha soo socdana ciidamadu ay gaari doonaan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo la filayo in howlgallada uu galayo wejigiisii ugu adkaa oo markaani lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab oo raadkooda weli lagu sii guda joogo. Wararkani ayaa imaanayo xilli ay su-aalo badani laga keenay dhaqdhaqaaqa ciidanka, balse saraakiishu ay markaani caddeeyeen in howlgalka oo weli socdo, lana doonayo in si buuxda loo soo ciribtiro haraagiga argagixisadana ee ka farxaday Gudhaa, markaani inay soo afjaraan oo ay doonayaan in ay nolosha ay kusoo qabtaan qaar kamidana ay hadda nolosha ku hayaan. Ciidanka Jubbaland ee Birjeex ayaana waxaa lasoo warinayaa inay yihiin ciidamo aanan u naxeynin kooxda Al-Shabaab. Sidoo kaleetana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lasoo warinayaa waqti xaadirkani inuu abaalmarino waaweyn oo guddoonsiinayo ciidankii soo afxiray Gudhaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markaani la doonayo in Axmed Madoobe oo halkaasi oo helikabtarkiisa uu ku gaaro si oo u arko xaaladda Gudhaa iyo sidoo kaleeto ciidamada halkaasi jooga oo la abaalmarin doono iyo taliyaal cusub oo markaani la magacaabi doono, maadaama markaani oo fashil weyn ka yimid taliyaashii horeete ee hore u magacaabnaa. Hase yeeshee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa doonayo inuu markaani Gudhaa ilaa iyo Badhaadhe ay isku xiraan, maadaama xaaladda Kismaayo ay khatar markaani soo gashay, maadaama waqti xaadirkani aan looga fadhinin ciidamada kasoo imaanayo, ciidamada ka imaanayo meelaha dheerdheer sugitaankooda ayna suurtagal noqonaynin. Ciidamada Birjeex oo tiradooda ay aada u badan tahay iyo sidoo kaleeto ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo iyagana aada u badan tahay iyo sidoo kaleeto ciidamada Danab oo koox yar ah laakiin aada u qalabaysan ayaa markaani waxay cagta mariyeen kooxda Al-Shabaab. Markaana waa lagu sii raag joogaa oo baadiyaha fogfog ayaa laga baadigoobaya, balse waxaa murugo iyo tiiraanyo leh in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre inaysan weli ka hadlin dagaalkii ka dhacay Gudhaa, dhimashadii iyo dhaawacii iyo sidoo kaleeto Al-Shabaabkii ugu badnaa ee Gudhaha soo weeraray ilaa iyo hadda inaysan tacsi iyo tiiraanyo aysan ka dirin. Waxaana lasoo warinayaa in uu noqonayo dagaal hoosaad markaani ay kula jiraan Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto kooxdiisa. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii a kor kusoo maqasheen. Intaan ku kulmi doono mid lamid ah warwarkan laceena, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.